Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada wiilkiina isku soo laabasho wanaagsan. Islantan waxay soo gelaysaa dukaan lagu iibiyo dahabka. Katiina dahab dhan ayay laqaysaa. Maxaad samaynaysaa? Baashani waxay joogtaa $10,000 qiimaheeda. Arrinta ugu qosolka badan, iga raali noqon kulaha, xitaa aniga ma ogisee wax u dhaceyne. Oh my God, security-ga ayay u yeertay gabadhii, laakiin nin ayaa yimid, lacag ayuuna miiska soo saaray. Umana baahnid inaad u wacdo security-ga, ayuu ku yidhi. Aniga ayaana wax walba bixinayo. Dabcan weliba aniga waxaan bixinayaa dhammaan katiinadaha aad laqi karto, wax walba oo aad doonaysid, ayuu ku yidhi. Meesha ma kaamira ayaa ku xiran, bay tiri, way shakisay. Ama maxaa kaleeto sheegi rabtaa? Oo waxaan kaftan miyay kaa tahay? Waxaan kuu tirinayaa ilaa saddex, ayuu ku yidhi. Kow, labo. Run ahaantii waxay ku yaacday wixii dahab ahaa oo faraanti meesha saarnaa oo dhan ayay bilowday inay laqday. Guys, oh my God, waa dahabow, dahabow waa ku dhacay midaan fahanteen. Markaad dahab jaceyl daraadiisa ay kaa gaarto heer aad laqda birooyinka, qofti waatana maxay isleedahay talow? Micnaha in guriga markaad tagta maa sooma tagaysaa miya? Isla istaagay ka dhacda run ahaantii, maadaama ay biro badan iska dharjisay. Ninkiina wuxuu bilaabay lacagtii oo dhan wixii ay laqday inuu bixiyo. Laakiin guys, sababta gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Please, waxaa idinka codsanaya inaa videoga like saartaa, share aad dhahdaan. Qofta waatanaa guriga la keenay, maadaama ay dahab badan iska dharjisay. Hadeertan ayayna soo naaxday. Run ahaantii aad iyo aad ayaa u naxday meeshaanay kasoo toostay aawadeeda, sababtoo ah waxaani waxay hore u aragtay iyada ma aha. Fiilooyin ayaa ku xirxiran. Talo meeshaan maxaa ka socda ayay is leedahay. Way yaaban tahay, ilaa hadeertan qof uma jeedo, laakiin way soo kacday. Please, videoga like saar, share-na dheh. Xabado dahab jecelna halkan ugu yeer. Ninkii ayaa usoo galay, lacagta ka bixiyey. Waaba soo kacdayba adiga mar hore. Subax wanaagsan, sideena tahay? Maxaa meeshaani ka socda? Xaggeena joogaa? Aniga ayaa iska soo jartay. Oh my God, magacaygu waa Michael Anderson, waxaana ahay ninka iska leh goobtani. Dhakhaatiirtana shaqo wanaagsan ayay qabteen si ay noloshaada u badbaadiyaan, waxayna kaa soo qufeen dhammaan dahabkii aad isku xaabisay. U qaada noloshaada, soona xira hadeertaan, ayuu ku yidhi dharkaani, una soo deg quraac, ayuu ku yidhi. Oh shit guys, qoftaani waa la suuxiyey, waa la qalay, dahabkiyaa laga soo xaaqay. So meeshan ayaa lasoo seexiyey. Ninka odaga ahaa, taajirka ahana waa kana. Gabadha laakiin iyada wax aqoona uma laha. Hadeertaan miiskii cashada ayaa lagu belay. Waxay la yaaban tahay guriga quruxdiisa ama guriga laqdaaba. Waa ka shakisanaa midaan. Subax wanaagsan, Mrs Whitson, kabalyeriga ayaa intaas ku yidhi. Fadlan soona fariisa, ayuu ku yidhi. Kani waa John, waana shaqaalahayga, ayuu ku yidhi. Soo dhawow, gaajo miyaysan ku hayni? Ee aniga dhab ahaantii gaajo way haysaabay tiri. Haddaba guys, maxaa looga dhigi doonaa cunto? Dahabkii. Oh my God, waa maxay waxaani? Waxaad mar walba leedahay choice, ayuu yidhi. Annaga oo dhan mar walba dooq ayaan leenahay, yacni fursado ayaa noo kala furfuran. Macnaha guys, waad dareemi kartaan dooqa laguu sheegayo waa in ama ay cuntaa dahabka ama cuntada ay cuntaa. Waxaa sidaani u nashqadeeyey ama farshaxankani u sameeyey ninka dahabka sameeya, ayuu leeyahay. Micnaha dahabka sidii ay gacmaha mataqaanaa uu ula egyihiin. Haa dabcan, waan jeclahay aniga dahabka. Oo maxaa midaani aawadeeda aniga aan u sameeyaa? Waxbana, waa gift, ayuu yidhi, waa hadiyad. Waad qaadan kartaa, waadna bixi kartaa xilli allaale xilliga aad doonto. Okay guys, dahabkii hadeertaa soo aruursatay qoftii, laakiin waan ka daba keenna. Oh shit, tala muxuu soo saari doonaa? Sidoo kale intaasba waxaa ku darsan kartaa dahabkan kaleeta, ayuu yidhi. Haddii aad aniga ila sii joogtid, waxaad helaysaa hal faraanti maalin walba. Keliya midaani waa soo jeedin. Okay, laakiin ma cuni kartid ayaga, ayaa lagu yidhi. Taasi dhibaato ma lahan, ayuu ku tiri. Waxaan u isticmaalayaa dating. Waa inaadna ilowdaa dhammaan asxaabtaada iyo familkaagaba. Dahabku waa saaxiibkayga, waana familkayga, ayay iska soo jartay. Midaanina waa midii aniga aan ku riyoonaya, ayayba leedahay. Aad iyo aad ayaan hadeertan u faraxsanahay aniga. Guys, run ahaantii qofta waxaa ku dhacay waxa la yidhaahda dahabow dahabow, laakiin meeshay isla tegi doonaan ayaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa 5 beri kadib qoftii oo guriga dhexdiisa joogto, laakiin talo maxay baaraysaa, maxayna raadinaysaa? Waan ogaan doonaa. Okay, ninkii kabalyariga ah shaqaalihii ayaa arkay. Indhaha ayaan kugu hayaa dhaqdhaqaaq walbo adiga aad sameynaysid, Mrs Whitson. John, fadlan anigay dhegeyso. Aniga waxaaba ma cunin 5 beri, intaan ka badanna uma dulqaadan karo. Kuma caawin kara aniga. Kuwaani waa sharciyada, ayuu ku yidhi. Sharci, sharci ayaad nagu waasheen. Adiga miyaadan ahayn qof bili-aadan ah? Waxaan ahay gabar aan dareemaynin caadi. Oo adigana miyaadan siinayn xitaa sandwiich yariis ah? Waan ku quudin karaa aniga, ayuu ku yidhi, laakiin ma helaysid wax dahab ah. Midaasi la soco. Fadlan John, waan ku baryayaa, please. Maya, ayuu ku yidhi. Nacaas ayaa adiga tahay, xasidaa weliba. Way iskaga tagtay. Sug, ayuu ku yidhi. Asxaabta qaaliga, shuruudaha gameka waxa uu ahaa inay islaantaani ee cunto maalin Ilaahay keeno khudaarta yariista ahayd, wax cunto oo kaleetana aysan cunin, dahabkaasna ay qaadato. Laakiin ninkii shaqaalaha ahaa ciyaarta waa uu haleeyey, sandwich ayuuna naagtii siiyey. Qalad weyn ayuu sameeyey run ahaantii.
Wuxuu ku yidhi, "Ha u sheegay Mr Anderson arrintaani. Ma qiyaasi kara xitaa siduu u macaan yahay sandwichka. Dhadhankiisii hore ayaaba iga lumayba aniga." Guriga ayaa la yimid. Run ahaantii ninkaana qalad weyn ayuu sameeyey. Waatana hadda miiska hoostiisa ayay gashay ilaa hadda, laakiin asaga waa uu naxsan yahay. Guys, labadaba miiska hoostiisa ayay soo galeen, laakiin waa uu yimid ninkii odayga ahaa oo taajirka ahaa. Okay, waaya, bakooradiisu hadeertaa iska wataa, isagoo doonaya inuu meeshan biyo ka cabo. Talow maxaa dhici doona? Miyuu ogaan doonaa arrintaanse? Bismillah, naagta jini dahab ah ku dhex jiro, waana laga saari rabaa, laakiin midkaanaaba shaxda ku dheelay cuntuu soo siiyey. Filinjeerkii furan ayuu arkay run ahaantii, wuuna shakiyey hadeertaani. Guys, run ahaantii shaki aad u weyn ayaa galay ninkii, wuuna yaaban yahay. Hadda wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhii, laakiin talo maxaa dhici doona? Please, waxaa idinka codsanaya inaad videoga like sartaan, share-na dhahdaan. Guys, waa kuwaana kuwa weli miiska hoostiisa ayay ku jiraan, laakiin ninka odaga ahaa dibadda ayuu hadeertaani u baxay. Waa ay qoslaysaa run ahaantii, maadaama ninka uu dhaafay. "Waxaan ku siin doonaa cunto yariis ah habeen walba," ayuu ku yidhi. "Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, John," ayay iska soo jartay. "Adiga ma tihiid nacas xaasid ah. War bal shaqaalaha eebta daran arka adig nidhan." Hadeertaan bil kadib ay gaaya sii nooshaha qoftii oo dahabka ee iska daldalanaysaa, kii nacaska ahaana oo iskaga keenayaa cuntadii kowdhaha ilaa intaanoo dhammayba soo gaarteene. "Waa maxay caawa waxa a ii wada?" ayay ku tiri. "Aniga dhab ahaantii gaajo ayaa i hayso. Waxaan kuu wadaa laba surprise ah. Midda ka koowaad waa kana," ayuu ku yidhi. "Middaani waa jeclahay," ayay tiri. "Waa qudaar la isku soo dardaray oo tii hore dhaanto." Okay, talow surprise-ka xiga muxuu noqon doonaa haddaba? Guys, ninkani wax ayaa wado, wax ayaa soo riixayo. "Waana maxay midka xiga?" ayay ku tiri. Way sugi la'dahay midka xigo. Waxaa aniga ku riyoonayay inaan safar dunida ah aan la galo jacaylkayga, iyo weliba waxaa noo soo qabtay ama aan noo soo sameeyey laba tikid, ayuu ku yidhi. What the hell? Jacaylkaygan aan ka hadlayana halkan ayay joogtaaba. Way yaabta run ahaantii Diyaana. "Halkan aan iskaga tagna annaga," ayuu ku yidhi. Oh shit. I aamina guys, ninkaan ma fiyo run ahaantii, kani ma fiyo, laakiin ka waran dahabkii ayay iska soo jartay. Islaan cunto oo dhan dahab u diiday oo dahab soo laqday oo lagu soo qalay. Sabab wax kugu filan waa haysataa adiga, waana iska joojin kartaa, waxaana bilaaban kartaa nolol cusub. Waan faraxsanaan doonaa annaga, aniga ayaan kaa ballan qaadayo. Keliya tasuureyso sida aan xorriyad iyo farxad aan u heli doono. Ah, rap badan ayuu soo aqriyay guys. Talo miyuu ku socon doonaa hadalkaas Mrs Dahab? Guys, run ahaantii Mrs Dahab way ay fikiraysaa markaani. Tigidka ayay mar labaad fiirinaysaa. America ayaa ku qoran. Run ahaantii adduunkao dhan ayaan kusoo wareegayna, ayuu leeyahay. Talo maxay samayn doontaa? Go-aan ayay qaadatay Mrs Dahab guys. Bacdeedii ayay kusoo ridatay qashinkeedii oo dhan, laakiin ninka odayga ah ayaa tirtan ka daba yimid. "Ma waxaad ku fikiraysaa inay wax walba dhammaadeen? Haa, wax igu filanna waa helay, waana baxayaa. Hagaag, ma doonayo in aniga kusoo celiyo, laakiin waxaan ku hayaa dalab siyaada ah. Oh my God, dhammaan dahabkani wuxuu noqon doonaa midkaaga, waxaana ku siin doonaa saddex laab. Waxaadna cuni doontaa wax allaala waxa aad go'aansato, waxaana kuu shaqaalaysiin doonaa cunto kariyaha ugu fiican, laakiin keliya tajoog." Mrs Anderson ayada tani way kasoo dhammaatay, inay baxda ayay doonaysaa. Sax qaali. Abow abow, Mrs Dahab maxay samayn doontaa? Maya, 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 Diyaana, please ka soo jeeso. Iska ilow waxaani wuu kugu indhisraxaadinayaa. Yaadan fahmi karin adiga midaani. Qasrigaan oo dhan waa qasri dahab ah. Miyuu dahab kuu bedeli karaa qofka aad jecleed iyo weliba saaxiibadaada iyo hirarka quruxda badan ee badda samaysa dhawaaqooda? Inakeen adiga, waxaadna heli doontaa adiga xornimadaada. Okay, islaanta wiilka hadalkiisana meel uga socdaay. Boorsadan dahabka markay aragtana no face ay soo qoraysaa. Anti aad ayuu yaaban yahay. Talo maxay ku dhihi doontaa? Maya, maya, ayay ku tiri. Way iska fujisay, asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii Mrs Dahab dahabkeedii ayay soo aaday. Wax allaale wax ay dahab ku doorsanayso oo adduunkan yaala run ahaantii ma jiro. Ninka odaga ahaana wuu la soo wareegay qoftii. Hagaag, ayuu ku yiri Diyaana. Choice fiican ayaa samaysay, Diyaana. Midkani waa qalad aad u weyn oo adiga aad samaynaysid. Ma jirto wax qiimo ah oo dahab uu gooyo oo kuu bedelaya jacayl. Run ahaantii xariifkani gabadha waa uu jeclaaday. Bishii ay iska daba meeraysanayeen, soo xasuusta. Haddaba wuxuu yidhi hagaag, wuuna iskaga tegay. Anyway, Mrs Dahab iyo dahabkeedii meeshay iskala dambeeyaan oo iskala dhacaan guys, aan ogaano 40 sano kadib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaliimo waxay weji leedahay malaha way ku dhimanay dahabka. Ilaa hadda boorso dahab kaleetay jiidaysa. Waa 40 sano guys, 40 sano. Waxay aragtaba way soo xaawisaa. Mrs Dahab waxay taagan tahay, waa ku dhiman karaa aniga qasriga ma ahane. Huud iyo arcab haddaad aqrisaan igama saaraysaan macnaha. Please, asxaabta qaaliga, waxaad ku codsanaya inaa videoga like saartaan, share dhaadhaadaan. Jacaylka dahabka waxaan u waayay wax walba: saaxiibadeyda, familkeyga iyo xoriyadeyda. Waxaan la noolaan karay aniga qofkii aan jeclaa. Waxaan yeelan karay Waxaana heli karay nolol yaroo dabiici ah oo aan ku raaxaysto, laakiin taasi beddelkeeda aniga waxaan doortay dahabka. Waxa ay dhahaan noloshu qof walba waxa uu waajahaa xaalado marka uu kaa wareeray inaad samaysid choice-kii saxda ahaa, dooqaasoo weliba leh xeerar. Waa inaadna ku noolaataa midkaasi asaga ah inta nolosheena ka dhimanba. Mid walboo anaga naga mid ahna waqti xaadirkaasi uu joogo, micnaha xaaladda ay ku adag tahay, waa inuu samaystaa asaga dooqiisa ama doonistiisa xorta ah. Asxaabta qaaliga ah, sheekadii Mrs Dahab halkaas ayay kusoo dhabaatay. Please, waxaan ka codsanayna videoga like saartay, share dhahdo. Wixii fikirkaada ku adina qaybta hoose commentiga, please. Halkan waxaa uga yeertaa qof toosaan oo kaleeta dahabka u jecel oo ku dhimataba micnaha.